Dadka qaar waxay rabaan arrintan ka dhigaan laba nin oo gabadh isku diriray. Waxa waan ka sharaf weynahay abta, anu waan ka sharaf weynahay, dadka kalama garan karo. Anu waan ka sharaf weynahay. Intaasoo gabdhood baa adduunka jira, intaasoo milyan baa jira oo jeclaan karo, oo jeclaan karo, oo imikadan bay jecel, imikadan laga yaabaa gabadhi daawanaysa inay jeceshahay. Marka in arrintan ay dadka qaari ka dhigaan maaha in ay laba qofi gabadh isku dirirayaan.
Si barfuumkayga si waxaan iyo ku jiro waxa inay been yihiin horaa ka dareemi kartaa oo caadi u fahmi kartaa. Ani waxaa dhihi lahaa, mataqaana, haddayba sheekada marayso YouTube-ka waa shukaansanaaba, haddayba imaade shukaansi laga hadlayo, waxaa dhihi lahaa, mataqaanin, xigmadi way dhammaatay, xigmad ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan walaalihii meel kastaa joogtiin dunida daafeed, waa walaalkiin Cabdifataax oo isku soo noqoto wanaagsan. Fadlan hadday taa markuu dhasa channelka taxtiib daawanaysid, waxaa kaa codsanayaa subscribe inaad dhahdid, gambaleelka furatid, like, share iyo fariimaha inoo comment inoo reebi doonto insha Allah. Hadday jirto su-aal aad rabtid inaa kaaga jawaabo, waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga. Teeda kale, insha Allah maanta waxaa inoo hayaa isla barnaamijka shalay ama isla videoga shalay aa soo duubay mid lamid ah, balse ka duwan kana xamaasad badan, sababtoo ah waxaa arkay horta aniga bini-aadan haddaan ahnay, Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey wax kasta oo jiro iyo wixii run iyo wixii been inaan ku kala ogaano, sababtoo ah waxyaaba oo waxaa jiro maanta qofka saqiirka xataa haddoo arko fahmi karo, ma fahantay? Soo marka insha Allah yaa idinkaaga hordhicin. Maxaa waay barnaamijkaas? Waaba nii sheegay iyo wuxuu quseeyo. Wuxuu quseeyaa barnaamijkan wuxuu quseeyaa amaba videogan wuxuu quseeyaa ayaanta waxa social mediaha la isla dhexyaacayo ama ku saabsan CK iyo walaasheena Najuu Caraale iyo Dirisle Cabdi. Teeda kalena mana jirto ama ma jiraan wax attack ah ama wax oo xumaan ah, waayo sabab ana ahaanteeda wax xumaato ah ma jira dhankeyga, wax qalad ah aa ka aaminsana dadkaasna ma lahan, laakiin just bis waxa uu sameynayo waxay tahay ama waxa ugu hortagayo ama waxa uu bandhigayo waxaanba waxaa waaye like dad dhan wax loo sheegay haddana lalahayo hadhow prank ahayn ama waa iska dheedheelayna ama ciwaana lagu kala kicinayay. So teeda kale, saddexdoodaba saddex youtuber inay yihiin aa ogahay, xushmadaa u haaya, madaxay ii saaran yihiin, waa walaalaheyga, mafahant? Najua ugu soo horeyso, isku waddanaa degannahay, laakiin isma naqaano, mid aa aqaanintooda ma ku jirto, laakiin aqoon youtuber ahaan youtuber le inay tahay inay yihiin waa uu ogahay, laakiin wax kale ka banaanka ah ma jiro ama xumaan xumaato gooni ah. Okay, so marka su-aalo la weydiiyey, waxaa jira su-aalo la weydiiyey had ka hor Naaju Caraale. Su-aalahaasna waxay yihiin sidaanay u dhacayaan. Waxaa ku hormaraynaa su-aasha u horeyso ee la weydiiyey Naaju Caraale iyo waxa ay ku jawaabtay.
Gelinaya Naaju Caraale, keep going. Ma jeceshahay inaad guursato nin youtuber ah oo haddana caan ah?
Waxaa la weydiiyey, ma jeceshahay inaad guursato nin youtuber ah oo haddana caan ah? Su-aasha si fiican ula socya. Waxaa la weydiiyey, ma jeceshahay inaad guursatid nin youtuber ah misna caan ah?
No.
Jawaabteeda waxay noqotay No.
Maya. Ma jecli inaan guursado nin youtuber ah abadan, insha Allah ma dhaceyso. Nin caanaana ma jecli inaan guursado.
Ma jecliya tiri inaad guursado nin youtuber ah, abadan ma dhaceyso, insha Allah. Insha Allah ay raacisatay hadda waa wada ognahay insha Allah micneeda.
Lacallase hadday dhacdo inaan guursado nin caan ah, waxaan guursanayaa nin tegay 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 oo la yiri dee taajirnimo taajirnimo wuu dhaafay, magacyadiisa bugaagta ku xusan.
Okay, waxay tiri lacalla haddaa guursanaya nin caan ahna, waxaa guursanayaa nin tagay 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 taajirnimo meel taajirnimo awgeeda, yacni wax laga qaban karin, ma fahantay? Soo marka taasi waa mid. Isla su-aasha xigta ee la weydiiyey, daawasho wanaagsan.
Cabdixakiin Maxamuud, ma jecesha inaad YouTube-ka horumar weyn ka gaadhid? Jawaab wacan.
Waxaa la weydiiyey, ma jeceshahay inaad YouTube-ka horumar ka gaartid, horumar ka gaartid?
Wax walba oo la sameeyo adduunka waan jeclaa inaan horumar ka gaaro, gaar ahaan marka ani wax bilaabo waan jeclaa inaan horumar ka gaaro. YouTube waan soo galay, yes, horumar fiican inaan ka gaaro waan jeclahay, oo maaragtay idinkana wax iga faa'iidaan, anigana waxa idinka faa'iido.
Meel walba markaa la galana ama ka muuq ama ka maqno ayaa yiri waan jeclahay.
Jawaabteeda waa aragtaan. Waxay tiri YouTube-ka horumar inaan ka gaaro waan jeclahay, weliba horumar aada iyo aada u balaaran, u weyn. Yacni wax kasta aa bilaabo inaa horumar ka gaaro way fiicantaha. Wax kasta aa bilaawid inaa horumar ka gaartid, never give up. Laakiin sababta taagan yani iyo tan way kala duwan tahay. So marka saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa meeshaas ani waxaa igala muuqdo, idinkan ina wax idinkala muuqdo. So marka hadalla isgabsan ha noqoto dhanka Naaju ama ha noqoto meel kale, laakiin muhiimadda waxay tahay inay wax isgabsan yihiin ee wax qaldan jiraan, ee hadalladaasna meeshay u socdaan iyo meesha kale, hadalladaasna waxa qaldan amaba meeshay ka qaldan yihiin ama wax kasta waa dareemi kartiin inay run yihiin, inay been yihiin. Amaba xataa waxaa laga yaabaa Naaju afkeeda wax kasoo baxaya ama ereyada dheheysa iyo naftarkeeda inaysan kala ogeyn. Sababta u dhahayn wax kale maahan. Marna waxay dhahday ma laga yaabo qof YouTuber ah inaa xiriir la yeesho, lacalla haddee dhaceyso, ma dhici doontay tiri, insha Allah hay raacayso fiiriya. Haddana lacallay tiri haddee dhaceyso waa inuu noqdaa yacni qof caan ah, magacyadiisa meel kasta ku xusan yihiin, oo lacagta yacni taajirku yahay, lacagtoo haysta laga yaabayo filimada ku jiro magacyadiisa, waa inuu actor noqdaa laga yaaba, xataa muslim hadduu yahay waa kaa tiri, ma fahamti? So marka qofka aqli leh wuxuu fahmi karaa, qofkii yani waxa waa fahmi kartiin de wax kasta in niila kala dhigdhig muhiim maahan. So marka saaxiib yaal, wax inaa fahamtay inaan rajeynaya. Aniga ahaanteeda wax badanaa fahmay, yacni inta video aa daawaday, ama ha noqdo dhanka Naaju ama ha noqdo dhanka CK ama ha noqdo dhanka Dirisle, hadallo badanaa meeshaas ka. Okay, waa soo aragnamo Naaju Caraale ficilkeeda, yani markii la weydiiyey iyo waxay ku falcelisay. Okay, haddana waxaa fiirinaynaa Dirisle Cabdi.
Soo bixin waa nacabe, waa prank. Eg, YouTube-ku ma garanaysaa, wuu waalan yahay. Laga yaabaa in waxyaabahaas loo soo sameynayo in YouTube-ka lagu kala kicisto oo kale, tusaale ahaan. Taasi waa aqligal. Talabaadna waxaa aqligal noqon kartaa in la rabo keliyaata in qofka kale loo kala kiciyo YouTube-kiisa. Ta saddexaadna waxaa noqon kartaa in hadhow laydin yidhaahdo waxaasi prank bay ahayd, been bay ahayd. Malaa intaasi wuu aqligal. Kow, in laydin yidhaahdo waan iska kaftamini oo waxani prank buu ahaa, ama in qofka kale YouTube-ka loo kala kicinayo ama
Waa kaya Dirisle muxuu ku jawaabay? Asna wuxuu ku jawaabay yani saddex mid miday noqon kartaa oo dhahay, ama inii la dhaho waan yuu kaftameyne oo waxaan dhan prank bay ahaayeen, ko mid waaye, ama in qofkaas YouTube-kiisa loogu kala kicinayo. Qofka waa kuma? Naajo Caraale. Sidaa hore u maqalnana waxay tiri waa jeclahay tiri YouTube-ka inaa horumar ka gaaro, weliba horumar aada iyo aada u balaaran. Haddana waxaa lahay ma jeclaaleed inaad guursatid nin caan oo misna YouTuber ah? Jawaabteedana waa ogeydeen. So marka waxyaabaha aqliga galayo oo in saa-id loogu fikir u baahneenbo way muuqdaan, soo maaha? Soo marka ku soco.
In labadooduba YouTube kala kicsanayaan, macnaha labadaas waa aqligal, ama in ay
Ama labadoodaba inay YouTube kala kacsanayaan, taasna waa caqligal. Laakiin saa waad ognahay de CK already bulsho aad iyo aad u badanaa ku xiran. Soo marka ku soco.
Wadaan hees iyo waxaas oy kadibna rabaan in ay sameeyaan dee adu ay promote gareeyaan heestaas.
Ah, no, mila ahan hees inay soo wadaan, mila ahan hees ahaan iyo dhanka heesta markii laho mila ahan, laakiin wixii kale kasoo hartay in YouTube kale kala kacsanayo, inuu hadhow waxaan prank ahay niin laho, in waxaan kaftan iyo ciyaar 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 ay ka tahay macquul waa, laakiin hees no, no, no.
Si dee dad badan ay isaga uga hadlaan, kadibna heestu ay soo baxdo, heesta dadku daawadaan. Adu intaan ba aqligala, laakiinse tayga yaabise waxa weeyaan inay
Yes, horta intaasay ahaayeen, waa fahanteen aan umaleynaya. So marka ani ahaanteeda, marka middaa aaminsanahaa waxay tahay shaksiyad ahaanteeda, horta qof kastoo aqli lan wuu fahmi karaa waxaan inay been yihiin. Iyo ani ahaanteeda 100% ma dhahay, laakiin 90% been ay la tahay, sababtoo ah dee CK waa aragteen marka hore actionka sameynaya, ha ha ha, isii barfuunka iyo qosol qosol iyo yani inuu dadka qosol iyo u jooga soomaan ha. Haddana tiyaa muuqato. Sababta taas u dhahayna wax kale maahan, qof kastana wuu fahmi karaa waxaan dhan inay hadalkiisaaba ka dareemaysaa qofka, yani markay waxay run ka yihiin ee dhab ka yihiin, laba qof isshukaansato ama isla hadasho, weligeeda jiri jireen laba qof isshukaansato, laakiin saas iskulama hadasho, saas si ka duwanaa loo hadlaa.
Qofkii fahmaya fahmaya micnaheega. Tan kale, waxaa jirto dheedheeshiisii wixiisoo weli iska wataa. Mar kalena waa arkaya, wax kale, hadallo kalena waa maqlaaya. Soo marka almuhiim, waxaan dhan inay bug yihiin iyo been inay yihiin waa loo jeedaa, way wada cad yihiin. Qof kastaana fahmi kara, qof kastaana dareemi kara oo aqli leh, maskax Ilaahay siiya. Qof yacni si barfuunkeygi si waxaan iyo ku jiro, waxa inay been yihiin horaa ka dareemi kartaa oo caadi oo fahmi kartaa. Ani waxaa dhihi lahaa, mataqaana, haddayba sheekada marayso YouTube-ka waa shukaansanaaba, haddayba imaade shukaansi laga hadlayo, waxaa dhihi lahaa, mataqaanin, xigmadi way dhammaatay, xigmad ma jirto. So marka aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada video ina daawad. Fadlan dadka markuu channelka taxtuub daawanaysa, waxaa kaa codsanaya subscribe inaad aada gambaleelka, like, share iyo fariimaha inoo siin comment inoo wareegi doonta insha Allah. Intaa kulmayna videogan videoga xigan, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.